Xogayaha gobolka, wafdidan aan anigu ka midka ahaa, cuqaasha iyo madax dhaqameedka kale ee kala duwan ee meesha jooga, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawhar baa ka hadlay, agaasimihii iga horreeyey baa ka hadlay roolka hay-adda caymiska qaranka iyo ujeedooyinka loo aasaasay. Hay-adda caymiska qaranku waa hay-ad dowladeed weeyaan. Sida xarunta gobolku ay institution dawliya ay u tahay ba iyaduna institution dawliya tahay. Marka waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa uun aan doonaya bal inaan siira dul taago caymis. Caymis oo maxaa tahay? Caymisku waa maxay? Muxuuse faa'iide leeyahy? Caymisku waxa weeye, marka hore horta caymisku wuxuu ka yimi 1966-kii, dabkii ka dhacay waddankii la odhan jiray Britain, dabkii la magac baxay Great Fire Britain. Caymisku halkaasuu ka yimi asal ahaan. Markii hore reer galbeedka aasaasay. Markii dambe dunidu ilbaxday ee kacaankii warshadaha ee buu soo gaadhay waddamada Islaamka. Islaamkuna sidaasay ku qaateen. Islaamka markii uu soo gaadhay, diintii Islaamka iyo caqiidooyinkii ku salaysnaa diinta Islaamka iyo dhaqanadii kala duwanaa ee dadka Islaamka ay lahaayeen baa lagu saleeyey. Halkaasuu Islaamkana markaa uu ka soo gaadhay, wuu soconayey Africa, wuu saasuu ku fiday. Waddamadan waxa weeyaan aynu jaarka nahay bayna ga horreeyey, sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo 30kii sannadood ama 40kii sannadood ee u dambeeyey iyagu way lahaayeen. Caymisku markaa waxa weeye waxaa lagaga cararaa oo uu ka hortag u yahay culays dhaqaale oo qof ku dhaca shakhsi ah ayuu ka hortag u yahay. Yacni adduunyadu waa la fakeray, waxa la war nafbaxan culaysyadan dhaqaale ee dadkeen iyo bulshadeenna ku dhacay sidee looga hortegaya? Deedna waxa la bulshadu ha isu tagto, qof kastaa wuxuu bixin karaya ha bixiyo. Sanduuq baa la sameeyey qaadhaaneed lacagta lagu ururiyo. Halkaasaa waxa weeyaan qof kasta oo dhibaata ku dhacdo dhibaatada laga dulqaadayey. Marka innagu haddaba, maadaama aynu ka duwannahay waddamada aynu isku contextka nahay ama aynu isku duruufta nahay ee Geeska Afrika, maxaynu doonaynaa inuu caymisku inaga dulqaado ama uu inoo tari doonaa haddii Ilahay ka dhigo? Caymisku wuxuu dawo ka noqon doonaa culaysyada dhaqan dhaqaale ee haystaa cuqaasheenna iyo bulshada kala duwan. Daw wuu noqon doonaa oo waxaa meesha ka bixi doonaa shilalka gaadiidka. Waxaa laga yaabaa inaad ku soo hadhaanuun dilka camdiga ah ee dhaca, nin nin dila magtii inaad ku hadhaan, laakiin wix allaale iyo wixii ka dhacayay shilalka gaadiidku ay sababaan, marka gaadiidkeena caymis la geliyo ee waddanku uu caymiska si fiican u qaato, waxaa loo doonanayaa caymiska. Shil gaadiid sababay oo caaqilku uu waxa weeyaan ku hawshoon doonaa ma jiri doono marka aynu insha Allah gaadiidkeena caymis gelino. Taasi waa taas. Sidoo kale caymiska waxaa nagaga xidhan la macaamilka wadamada jaarka, sida iminka Etoobiya oo kale. Etoobiya waad ogtihiinoo gaadiidkeenu ma galo, gaadiidkan waaweyn ee xamuulka ee rarka qaada Etoobiya ma galaan. Sababtuna wax kale maaha, Etoobiya waa waddan caymis leh, gaari kasta caymis buu ku jiraa. Innaguna gaadiidkeenni gaadiid caymis ku jira maaha. Sababta aanay gaadiidkeennu aanay Etoobiya u geli karayn waxa weeyaan waa caymis la-aanta weeyaan. Taasina waxaynu doonaynaa inay meesha ka baxdo oo xataa gaadiidkeenna iyo dadkeenna ay shaqaabuur u noqoto. Haddii gaadiidkii caymis la geliyo, gaadiidkii meel walba way gelayaan. Jabuuti buu gelayaa, Etoobiyuu gelayaa, waddamada jaarka o dhan buu gelaya. Taasina waxa weeye waa duruuf ina haysata haddii Ilahay ka dhigo. Waynu u baahannahay inaynu meesha ay ka baxdo. Arrinta iyaduna meesha ka waxa weeye aynu doonaynaa in caymisku meesha ka saare waxa weeye maalgashadayaasha caalamiga ama waxaa loo yaqaano foreign investorska. Foreign investorsku markay waddanka ay doonayaan inay maal gashadaan ee hantidooda ay ku aaminaan, waxay eegaan marka hore horta waddanku waddan jira ma yahay, qawaaniin ma leeyahay, borders iyo xuduuda ma leeyahay, waddan lacag le ma yahay, baanan ma leeyahay. Waxa ku xigee la eegaa waxa weeye waddan caymis le ma yahay. Waxa weeye companygu adduunyada imika dee halkay marayso, wax walba markii caymis la geliyey, bisadaha iyo eyda ay dhaqdaan ayay caymis geliyeen markay wax ay caymiyaanba waayeen. Taasina waxa weeye waa caqabad kale oo runtii ina haysata oo foreign investors badan iyo shaqaabuur badan aynu ka heli lahayn Bay naga hortaagantahay runtii. Waa baahiyaha keenay markaa inaynu in hay'ad caymis qaranku uu helo oo caymiska waddanka laga hirgeliyo, maadaama aynu waddan nahay oo ummad nahay, taana inaynu helo haddii Ilaahay ka dhigo. Korinta iyo ilaalinta dhaqaalaha waddankeenna. Haddii imanka caymiska aynu gelino gaadiidkeenna aynu caymis gelino, culays badan oo cuqaasha saaran baa ka degi lahaa. Dhaqaalaha nafbaxa ah ee ku baxaya shilalka gaadiidkuna wuu yaraan lahaa. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisaan, haddii gaari caymis la geliyo ama gaadiidka waddanka joogaba caymis la geliyo, siduu u yaraanayaa shilalka gaadiidku ee iminkaba dhacaya? Siduu u yaraanaya waxa weeye, qofku markuu gaari caymis ku jira uu wato, kalsooni buu leeyahay, kalsooni buuxduu leeyahay. Waa la jeegaraynayaa kombaniga uu ka caynsan yahay gaariga, xaaladiisa waa lala soconayaa, conditionkiisaa la eegayaa, bil walba waa la jeegaraynayaa, dareewalka xaaladiisaa la eegayaa, indhihiisaa la eegayaa, badqabkiisa caafimaadee kalea la jeegaraynayaa. Yacni dareewalka iyo gaarigu waa laysu miisaamaya halkaa. Markaa waxaa meesha ka baxaysa gaarhigii xumaa ee laga yaabo in cillad gaadhiga ku timi uu shil u gelayey oo dabeeta miskiin yaroo dareewala dusha laga saarayay. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxaysa qof reer miyiya oo iska caydho aan waxba haysan, 20 neef oo adhay haysta ama 30 neef haysta, marka dhibaata dhacdo xoolihiisa loo soo xaraashayey, la xidhayey. Dhibaatadaasoo dhan caymisku inaga kor qaadaya. Waxaynu odhan karnaa faa'iido weyn oo iminka laga yaabo aynaan fahansanayn ayuu waddankeenna iyo dadkeenna iyo madax dhaqameedkeenna uu caymisku leeyahay. Marka horta intaanu wadnaa waa intaas, waa layga dambeyn doonaa. Asalaamu ullahi calaykum.